Assalaamu calaykum. Maalinkii saxaabigii weynaa ee Abuubakar Sadiiq loo doortay khilaafada muslimiinta, waxa uu khudbadiisii ugu horreysay ku yidhi sidan: Dadow, waxa la ii doortay in aan hogaamiye idiin noqdo, laakiin ma ihi kan idinku khayr badan. Haddii aad aragtaan aniga oo xaq ku taagan, iigu hiiliya. Haddii aad baadil igu aragtaanna, i toosiya. Igu addeeca waxa aan Ilaahay ku addeeco. Haddii aan Alla caasiyana, wax addeecid ah idinkuma lihi. Kan idinku awoodda badan agtayda waa mid daciif ah, ilaa aan xaqii lagu lahaa ka qaadayo. Kiina ugu tabarta daranna agtayda waa kan ugu awoodda badan, ilaa aan xaqiisa u soo qaadayo. Waa khudbaddii ugu horreysay ee Abuubakar uu u jeediyey muslimiinta kadib markii loo dhiibay xukunka. Abuubakar waxa uu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee rumeeyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa wasiirkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kaas oo Nebiga garab taagnaa wakhti kasta iyo marxalad kasta. Abuubakar ayaa khudbaddaas saxaabada ugu sheegay fahanka saxda ah ee siyaasadda Islaamka iyo qaabka uu ula dhaqmi doono saxaabada. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa afar qaaciido oo uu Sayidina Abuubakar hoosta ka xariiqay, kuwaas oo looga baahan yahay in madaxdu kula dhaqmaan shacabka. Abuubakar waxa uu qaaciidadan ku caddeeyey in isaga ay doorteen muslimiintu, muslimiintuna ay xaq u leeyihiin in ay hogaamiye ka dhigtaan ciddii ay ikhtiyaaraan. Qofka loo doortay xilkana inuu ka mid yahay shacabkii soo doortay ee uusan ahayn mid ka sarreeya iyaga, kaas oo leh sharaf iyo karti gaar ah oo uu kaga sara maray bulshada kale. Waana midda koowaad ee looga baahan yahay qofka ay shacabku u dhiibteen xilka, in uusan aaminin in xilkan uu hayo uu yahay mid uu isagu kartidiisa iyo caqligiisa ku keensaday. Qodobkan wuxuu Abuubakar radiallahu canhu ku caddeeyey xaqa ay bulshadu u leedahay in cidda ay hoggaanka u dhiibteen dusha kala socdaan oo aanay indhaha ka qabsan waxa uu samaynayo, si uusan hoggaamiyuhu ugu xadgudbin xaqa shacabka isagoo adeegsanaya awoodda dowladda. Abuubakar radiallahu canhu waxa uu xasuusinayaa shacabka qodobadan, in haddii ay arkaan isaga oo samaynaya shay wanaagsan in lagu addeeco, haddii ay arkaan isaga oo samaynaya wax qaldanna in ay toosiyaan. Waana midda inaga luntay wakhtigan Soomaali ahaan, dadka oo si cad u arkaya waxa uu samaynayo hoggaamiyuhu in ay khalad yihiin ayaa waxa ay bulshaduna ku bogaadinaysaa khaladkaas, sababtuna waa in ay isku reer yihiin. Laakiin Abuubakar waxa uu ogeysiinayaa saxaabada in wixii wanaagsan ay ku addeecaan, wixii khaldanna ay ka hor joogsadaan ama toosiyaan. Qodobkan waxa uu Abuubakar radiallahu canhu ku caddaynayaa in haddii uu hoggaamiyuhu sharcigii Ilaahay ku maamulo dadka, in iyagana laga rabo in ay addeecaan. Haddiise uu hoggaamiyuhu jabiyo sharcigii Ilaahay, in uusan xaq ugu lahayn in la addeeco ama amarkiisa la qaato. Sharciguna uu yahay meesha loola laabanayo falalka. Hoggaamiyuhuna xaq uma laha inuu caqligiisa iyo raygiisa ku maamulo ummadda, ee waa in uu sharcigii Alle uu u dhigay sidiisa u raacaa. Haddii uu sharcigaas sideeda u qaadana, shacabka wuxuu xaq ugu leeyahay in ay addeecaan. Haddii uu sharcigaas baal marana, xaq uma laha in ay shacabku amarkiisa qaataan. Qodobkan waxa uu Abuubakar ku sheegayaa mabda'a ugu muhiimsan ee ay tahay dowladuhu inay ku dhaqmaan in uu yahay cadaaladda. Cadaaladdu waa midda ka dhigta duwalka in ay sii jiraan, halka uu dulmiguna soo dedejiyo dhammaadka dowladaha. Abuubakar radiallahu canhu wuxuu qodobkan ku caddeeyey in maskiinka iyo mas'uulku ay u siman yihiin sharciga hortiisa. Dembiilaha waa in laga qaadaa xaqa lagu leeyahay, xataa haddii uu yahay mid awood badan. Dulmanahana waa in loo hiiliyaa, xataa haddii uu yahay mid daciif ah oo aan mansab iyo maamuus ka lahayn dadka dhexdiisa. Afartan qodob Ayaa aasaas u ah jiritaanka ummadda, waana siyaasadda dhabta ah ee Islaamku rabo in la isku maamulo. Abubakar Sadiiq oo ahaa khaliifkii ugu horreeyey ee ummaddan ayaa noqday hogaamiye dhaqangeliya qodobadan, waana mas'uuliyadda looga baahan yahay hogaamiye kasta. In hogaamiyuhu uu noqdo mid aan u arkayn bulshada inuu ka madax sarreeyo, in ay ummaddu isha ku hayso waxa uu samaynayo hogaamiyuhu. Haddii ay arkaan isaga oo xaq ku taagan in ay u heliyaan, haddii ay arkaan isaga oo waddo khaldan hayana in ay toosiyaan, in inta uu Ilaahay sharcigiisa ummadda ku dhaqayana ay addeecaan, maalinka uu sharciga baalmarana in ay xaq u leeyihiin inay amarkiisa diidaan, iyo in cadaaladdu tahay aasaaska dowladnimada. Afartan qodob ciddii hirgelisa waxa ay cagta saaraysaa dhabbaha horumarka iyo nabadda, waana siyaasadda keliya ee haddaan Soomaali nahay xalkeenna ah. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballan ah insha Allah.